Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba, cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliinta iyo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Macalin Bukhaari Daybnadka Power iyo tiimka Sahal Software. Haddaba casharkeena maanta waxaan ku eegi doonaa habkee softwarada ama applicationada kugu jira computerkaaga aada uga eegi lahayd in ay wataan wax virus ah. Okay, marka ugu horeysa waxaan gelaynaa browser kamida browseradeena. Waxaan eegi doonaa browserka loo yaqaano Google Chromeka. Okay, Google Chrome ayaan soo kicinay. Google Chromeka halkan wuxuu ku geenaya website-ka aan doonaynay oo Google, ama halkan ayaa waxaa ku qori kartaa google.com. Hadda waxaan dhex joognaa website-kii google.com. Haddaba halkan ayaa waxaan ku qori doonaa wax loo yaqaano Total Virus. Enter banahna. Waxaan dooran doonaa bannerka ama titleka ugu sarreeya oo ah "Virus Total Free Online Virus Malware". Okay, your battery is running low, dabkaa naga is dhacaya. Malware and URL scanner. Waxaan sii doonaa click. Xalkan buu noo keenaya toos website-ka Virus Totalka. Okay, halkan waxaa ku aragteen ku qoraya choose file. Choose fileka waxaan kasoo dooran doonaa oon soo gelin doonaa applicationka ama softwareka aan rabno in aan ka eegno inay ku jiraan wax virus ah. Choose filekan wuxuu nagu xiriirin doonaa toos computerka. Wuxuu toos nagu soo xiriiriyey desktopka computerka. Softwarada meesha yaalla waxaan soo qaadan doonaa softwarekan ama applicationkan oo ah application shortcutka uu leeyahay companyga Facebooka. Waxaan double click. Waa aragtaan halkan buu noo soo kalay spark dot extensionkiisi oo ah exe. Waxaan dhahnaa scan it. Uploading buu wadaa. Iska sug. Okay, halkan waa aragtaa wuxuu noo soo geliyey detection ratioga oo ah 56. 56 kan waa hadhow antivirusyada uu marin doono, scan ku sameyn doono inuu virus ku jiro. Waa 56 antivirus ku sameyn doonaa. Halkan waxaa noo yaala two options. Mid waxa weeyaan view last analyze, waxaad dib u milicsataa ama u eegtaa analysidii ama baadhistii ugu dambeysay. Xaggan waxa weeyaan analyze, dib u baadh. Reanalyze baan taabanay. Okay, your file is been analyzed. Analyze baan ku sameynaya halkan scan. Halkan hoose waxaa inoogu soo tixmi doonaa 56 antivirus, 56 antivirus waxaas noogu soo tixmi doona insha Allah. Okay, haliga raali noqdo khadka aada iga culus. Weli wuxuu wadaa analyzer buu wadaa. Halkan hoose waxaa ku aragtaan inuu soo geliyo antivirus aada u badan, qaarna uu weli ku wada analyskii. Waxaa ku jira antivirusna antivirus badan oo aan isticmaalno. Waxaan aada u isticmaalnaa antivirus kamid AVG-ga, antiviruska loo yaqaano Kaspersky-ga, isna halkan noo yaala.
Waa kan Kasperskyga. Adugu waa total ahaan waa 56 oo gaar maye, waa 54 buu had ku sameynaya analyze antivirus. Halka waxaa ku aragtaan, halka waxaa nagu taxan antivirusada, halkan waxaa nagu taxan waxaa loo yaqaana resultiga ama natiijadii. Calaamadda cagaarka u dhexda ka yaala, calaamadda saxda waa lagu guuleystay oo wax antivirusa kuma jiraan. Waa aragtaan, haddaan hoos usii eegno, arki maysid calaamad ka duwan calaamadda cagaarka. Hadduu kuusoo saaro wax kale ama calaamad cas ku saaro, antiviruska waxa kuu jira ayaa softwareka ba wuxuu soo qabtay antivirus, ba wuxuu soo qabtay virus ku virus applicationka ama softwareka dhexdiisa ku jira. Haddaba daawadayaashani qiimaha iyo qadarinta mudana, waa anigoo ah Macalin Bukhaari Dayib Nadka Power iyo tiimka Sahal Software. Daawasho wanaagsan. Waxaa casharadan oo taxanaa aad ka heli kartaa website-ka sahalsoftware.com.
Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba, cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan, marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamogaanin Sahal Software, hosting, advertisement and development, software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.